Bow oo ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto Sheffield Central oo wax badan la qabtay Somaliland oo ka shaqeeyey ictiraafkii u horreeyey ee Sheffield ay ictiraafto Somaliland. Waan uga mahadnaqay runtii, iyo weliba waxaan kaloo uga mahadnaqay sida wanaagsan ee qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda uu markaasi uga shaqeeyo, isaga iyo Israac team oo Israac Community Center halka kan ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, isna si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku dhiirigeliyey inaanu ka daalinin arrintaa, uu sii wado xidhiidhkaa uu xasuusan yahayna uu markaasi uu sii ambaqaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Thank you again.
Well, I'm delighted to have the opportunity to meet, to talk about the latest situation in Somaliland, to consolidate the relationship that I have with the representatives of Somaliland government and people. As one of those members of Parliament in Westminster who is an advocate for recognition of Somaliland and a champion for its interests. So it's been very
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.